Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse, ayaa maanta magaalada Berbera ku soo xidhay shirka qorshaha sanadka 2024-ka ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Shirkan oo labadii cishe u dambeeyey ka socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Sidoo kale waxaa shirkani ka soo qayb galay isuduwayaasha ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wakiilada u jooga xidhiidhka kubadda cagta. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse, isaguna halkaasi gebagabadii hadal ka soo jeediyey islamarkaana si rasmiya u soo xidhay shirkaasi ayaa ku dheeraaday qorshayaasha ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay sanadkani ka duulayso.
Waxaan aada iyo aad muxuu ahaaye ugu faraxsanahay inaynu halkan kaga hadallo qorshe sanadeedkeennii iyo qaabkii aynu shaqada u wada lahayn 12-ka bilood ee aynu ku guda jirno intoodii hore, isla markaana aynu ugu salayn lahayn waxaynu haysanno ee miisaaniyadda ah, qorshaha shaqo ama qorshe howleedka inoo yaalla iyo nidaamkeenna oo aynu ku salayno qaab muxuu ahaayey sequential ama isku xidhan, oo ah in jadwalku uu yahay waxa keliya aynu ku shaqaynayno, qorshahuna iyada uunu ku salaysnaan doono. Wasaaraddu way ballaadhan tahay, qorshe ballaadhan bay qarankan ka leedahay oo ay ugu horeyso horumarinta dhallinyarada. Markastoo dhallinyarada la horumarinayana, isboortku wuxuu ka yahay qeybta kobaca jidhka iyo isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga dhallinyarada ayuu aasaas u yahay. Annaga ka mandate ahaan, sida aanu ay shaqadayadu tahay, waxaanu ku adeegnaa nidaamka sharciga dalka u yaala iyo siyaasadda qaranka ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasaddaasi waxay runtii ku wajahan tahay ama istijaaheedu yahay in la xaqiijiyo dhallinyaro horumarsan oo caafimaad qabta oo dunida la jaan qaada in la helo, islamarkaana waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah ama cultural barrierska, caqabadaha xagga dhaqanka ahi, aanay noqon kuwo markaasi dhallinyaradu ay ku mashquusho oo aanu ka mashquulino. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in nidaamka la daadejiyo oo aanu ku koobnaanin meelo gaar ah amaba xarumo gaar ah, inaanu geyno ciyaaruhu ay ka soo bilowdaan heer iskuul, heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer qaran iyo heer caalami. Intaasoo level ayay tahay siyaasadayada in lagu xaqiijiyo aanu ka shaqaynayna.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.